Asalaamu calaykum asxaabtaydii. Maanta su-aal baan idin weydiinayaa. In badan baa waxaan maqalnaa qof leh naftaydan waqti la qaadanayaa, naftaydan waqti siinayaa, naftaydan rabaa inaan waqti la qaato. Naf waqti la qaadashada aniga iyo dadka dunida joogo dhan haddaba laba siyaabood baan u kala naqaanaa. Ma aniga keligii baa fikirkaa qaba mise dad ila qabaa jira? Bal commentiga iigu soo qora. Dadku waxay u yaqaanaan qofku inuu naftiisa waqti la qaato inuu maqaayad aado, cunto soo cuno, koob shaax uu cabayo, kafay wax uu soo duubo, macmacaan uu dalbado, meel beera uu tago, waxoogaa uu soo warwareego, fidiyoyaal badan uu iska soo duubo, isagoo cunto cunaya uu isduubo, isagoo meel wiish raacayo, maxay isagoo wareegaya. Almuhim oo maqaayadihii waxyaalahaas noocaas ay ugu badan tahay. Waa naf waqti la qaadashaa lagu leeyahay. Qofku wuxuu le nafteeda waan jeclahay, nafteydan waqti la qaadanayaa. Haye, anigu sideen u aqaanaa marka naf waqti la qaadashada? Maanaha waa lamse cadan baa laga heesaya. Anu naf waqti la qaadasho waxaan u aqaanaa markaan naftayda waqti la qaadanayo intaan kursi soo qaado, inaan meel cidla a dhigto, fadhiisto, bes halkaas aan iska fadhiyo, aan ku fikiro, anaan taleefon isticmaalaynin, laptop isticmaalaynin, buug akhrinaynin, TV daawanaynin, qofnana aan la sheekaysanin. Keligay halkaa intaan fadhiisto 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, maalintii ugu yaraan 10 daqiiqo inaan naftayda waqti la qaato. Intaan iska fadhiisto bes naftayda bes inaan dhagaysto uun anigu oon anigu uun isla sheekaysto keligay. Yacni isla sheekayso inaan daldalmayaa mahade, inaan yacni inaan isdhegaysto aniga bes. Markaasoo kale intaad meel cidlaa fadhiisatid, keligaa aad tahay, iska fikiraysid, xataa waxyaabaha kugu soo dhacaya, wax inaad samaysid, wax inaad curisid, wax inaad ka fikirtid, waxaad rabtay inaad samayso, waxyaabihii kuu hirgalay, waxyaabahan kuu hirgelin, yacni inaad halkaas iska aamusnaatid, halkaas iska fadhidid babas. Anigu waxaaban ka helaaba maalintii ugu yaraan intaan meel kursi meel cidlaa dhigtay inaan 10 daqiiqo nafteeda waqti la qaato. Waa ugu yaraan 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo. Ama dadku waxay u yaqaanaan waqti la qaadasho qofku inuu intuu sidaa usoo wareego 99 maqaayadood uu isku soo duubo, isagoo jibsi cunaya, isagoo cunto yar cunaya, isagoo meel dalxiisa jooga, isagoo diyaarad raacaya, isagoo meel kale, isagoo bad jooga, isagoo ordaya, uu kuleey nafteedan waqti la qaadanaya. Xataa anigu markaan badda aadayo, haddii aan badda aado, dadka badda ku dabaasha, dabaashii waxaas yaqaana miya? Dabaasha ma aqaana, badda waan ka cabsadaa, waana jeclahay badda, waana ka cabsadaa. Jabalada waaweynee badda agteedaan iska fadhiistaa, taleefonna ma qaato, ruuxnana ma raaco. Jabalkaas inaan ku fadhiisto, biyaha saan u shanqadhee baca dhahaya aan iska dhagaystaa baan ka helaaba waqti la qaadasho. Anigu sidaasaan u aqaanaa. Marka dadkuna si kale u yaqaanaan. Maanaha waalan mise dadkaa waalan kowdhaha? Idinka same idinku jiraa qof aniga igu ra'yi ah mise dadka kale hadla ra'yi tihiin? Si oo saraaxa iigu soo jawaaba, insha Allah.